Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawa doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo iska dhex mushaaxayaan dad qaba cudurka dunida kusii faafaya, Shiinaha oo halkiisii ka bilaabay qalitaanka bahalada si uu ugu dabaaldego cudurkii uu ka qaaday, Kenya oo dib u bilowday xadgudubkii ay ku haysay dhulka Soomaaliya ilaa 50 kilomitir, handaraabka AMISOM xerada Xalane oo dhaqdhaqaaqeeda gebi ahaanba la joojiyey, Xuutiyiinta dalka Yeman oo gantaala ku weeraray qasriga Boqortooyada Sacuudi Carabiya, wasiir maaliyadeed oo isu deldelay dhaqaale xumada uu sababay cudurkan dunida kusii faafaya, guddoomiyihii gobolka Nugaal uu geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray qaraxii lala eegtay xalay, iyo madaxa hay-adda caafimaadka adduunka oo laga codsaday inuu iscasilo iyo sababta keentay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Isniin, taariikhdu ku beegan tahay 30-ka Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, Jabuuti ayaa sheegtay in afar qof oo ka yimid dhanka Somaliland laga helay cudurkan dunida kusii faafaya kadib markii lagu karantiilay xadka Lowyacaddo, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Saalax Biyota. Warkan oo lagu faafiyey TV-ga Jabuuti ee RTD qaybta Carabiga ayaa lagu sheegay in guud ahaanba ay iminka ay kiisaskaasi cudurkaasi ay gaareen ilaa 18 kiis. Dadkan lagu qabtay xadka ayaa la sheegay in ay gebigood ay ka yimaadeen magaalada Hargeysa oo ay lafteeda dabadda ay ka soo galeen. Haddii aynan baaritaanka aynan ku samaynin, si toosa ayay cudurkaasi ugu soo gudbin lahayeen Jabuuti, ayuu yidhi TV-ga RTD. Maamulka Somaliland ayaa sabab siyaasadeed darteeda u diiday xiritaanka ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya oo 10 maalmood ka hor soo rogtay in la xiro xadka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana duulimaadada rakaabka sida, balse maamulka Somaliland ayaa waxaa dad ku soo daabusha diyaaradda Ethiopian Airlines. Arrintan ayaa muujinaysa in Somaliland ay iska dhex mushaaxayaan dad qaba cudurkan, taasoo ay la wadaagi karta Soomaaliya inteeda kale, maadaama aanu jirin kontarool iyo baaritaan ku filan. Geesta kalena, eeyo iyo bisado naxsan ayaa ku jira qafis dhaxalaystay oo halkeer ah. Fiidmeer iyo weliba dibqalloocyo ay Shiinuhu aad u jecel yihiin ayaa meel kale ka soo jeeda. Bakeelayaal iyo boolaboola la qalay deetana la maqaar saare ayaa isdhinac yaalla sagxad uskag badan oo dhiigga lacleynayo, kaasoo lagu gooshay wasaq ay ka mid tahay saxarada xayawaankaasi. Kolay dhextaanyahan qaraarac iyo weliba caaro ku tahay lama daynin. Muuqaalka aanu soo sawirnay waxa ay ka mid ahaayeen kuwii shalay laga diiwaan geliyey suuqyada Shiinaha oo u dabaaldegaya waxa ay ku sheegeen guusha ay cudurkaasi ay ka guulaysteen. Shiinaha ayaa dib u furay suuqyadii lagu iibinayey hilibka bahalaha ee dalkaasi aadka looga cuno, kuwaasoo ah isha uu ka soo burqaday cudurkani halista ee dunida kusii faafay. Waxyaabaha lala yaabay iminka waxaa ka mid ah in aanu muuqin fayadhowrka iyo weliba habraacyo caafimaad oo la dabaqay. Warbaahinta ayaa werinaysa in kumanaan macaamiil ay shalay ay ku soo dumeen suuqa daboolan ee Geelin oo ku yaala Koonfur Galbeed Shiinaha. Geesta kalena, dowladda Kenya ayaa mar kale ku dhaqaaqday xadgudub ay ku samaynayso dhulka Soomaaliya, iyadoo dib u bilowday dhismihii derbigii ay ka dhisanaysay xuduudbeenaadka ay la wadaagta Soomaaliya ee dhanka gobolka soona gashay dhulka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa xaqiijiyey Korneel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Taliyaha ayaa sheegay in dhismaha derbigaasi ay markii hore ay ka hor yimaadeen dadka shacabka sanadkii 2018-ka, balse Kenya ay go'aansatay in mar kale ay dib u bilowdo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in laga soo bilaabo 20-kii bishan ay Kenya bilowday in dhisme ay ku bilowdo dhulkii Soomaaliyeed, taasoo qayb ka ah qorshaha ay Kenya ay ku doonayso in ay ku bannaysato dhulkeenna iyo weliba baddeenna, ayuu yidhi Korneel Aadan. Korneel Aadan ayaa intaasi ku sii daray in Kenya ay derbigaasi ka dhisayso in ka badan 50 kilomitir oo ku wareegsan ilaa xuduud beenaadka Raaskambooni, hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed ayaysan ku baraarugsaneen arrintaasi. Waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka hortagaan derbigaasi ay Kenya ka dhisanaysa xadka ay la leedahay Soomaaliya, sidoo kalena ay ku soo xadgudubtay dhulka Soomaaliya, isagoo dhallinyarada ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan kacdoon ka dhan ah Kenya. Tallaabada ay Kenya ay dib ugu bilowday dhismaha derbiga xuduudbeenaadka ay la wadaagta Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli ay Gada ka taagan tahay xiisad u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, taasoo keentay inuu dagaal culus uu ka dhaco xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Geesta kalena, ee wararka Muqdisho ka imaanaya ayaa tibaaxaya in howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee xadideen dhammaan gelitaanka iyo kabixitaanka xerada ciidan ee Xalane oo ay iminka degan yihiin AMISOM iyo caalamku. Handaraabkan ay AMISOM soo rogtay ayaa socon doona muddo 30 maalmood ah oo ka bilaabanaya maanta, waxaana u sababaha cudurkan dunida kusii faafaya. Qoraal ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in iyagoo tixgelinaya baahida loo qabo.
In la xakameeyo cudurkani ay sidaasi u sameeyeen. Waxaa kaloo handaraabkani loo dhaliishaday qaab, sida la yidhi, lagu dhowro caafimaadka iyo weliba badqabka dadka deggan xerada Xalane. Tillaabadani oo saameyn doonta dhammaan howlihii dhismaha, dhaqdhaqaaqa gawaarida, saadka iyo weliba howlaha kale ee ganacsi ee xeradaasi, weliba dukaamada iyo weliba aagga gawaarida lagu dhaqdo, ayaa dib u egis lagu samayn doonaa haddii loo baahda, ayaa warkaasi lagu yidhi. Geesta kalena ee kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalka Yeman ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar gantaalaha oo lagu garaacay gudaha dalka Sacuudi Carabiya oo hogaaminaya duulaankii lagu qaaday Yeman dhowr sano ka hor. Kooxdan ayaa sheegatay in ay gantaalo ku garaacday gudaha qasriga boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka kooxdani. Xuutiyiinta ayaa sheegatay in gantaaladaasi ay ka dhasheen khasaare, inkastoo aysan kooxdaasi sheegin tirada dadka ay ku waxyeeloobeen weerarkaasi. Dowladda Sacuudiga oo ka hadashay sheegashada kooxdani ayaa xustay in ay ku guulaysatay in ay hawada ku burburiso laba gantaal oo nuuca balaastikada ah oo ay Xuutiyiinta ku soo rideen caasimadda Sacuudiga ee Riyaad iyo magaalada Jazan. Wasaaradda difaaca dalka Sacuudiga ayaa sheegtay in laba ruux ay dhaawacyo fududi ka soo gaareen markii ay derbiye ay ku dumeen intii uu socday weerarkaasi. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa dhowr jeer weeraro gantaalo ah ku qaaday gudaha Sacuudiga, waxa ayna taasi keentay in Sacuudiga ay xirto dhowr garoon oo kuwa diyaaradaha ah oo ku yaala magaalooyinka u dhow ee xuduudda Yemen markii ay duqeeyeen ee kooxdani. Xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa dhowr sano ka hor weerar ku qaaday dalka Yemen, iyagoo sheegay in ay soo afjarayaan kooxda Xuutiyiinta, balse ilaa hadda laguma guulaysan, waxaana ay dowladaha howlgalkani hogaaminayay ka soo gaaray khasaaro naafida iyo mid dhaqaale. Geesta kalena, wasiirka maaliyadda maamul goboleedka Jarmanka ah ee Hase oo ay hoos tagto Frankfurt oo ah caasimadda dhaqaalaha Jarmalka ayaa meydkiisa la helay. Maamulka ayaa sheegay in ay u muuqato inuu wasiirku isdilay, iyadoo uu barasaabka gobolku sheegay in uu dareemayay inuu wasiirku quus ka joogay burburka dhaqaale ee uu keenay cudurkan. Meydka Thomas oo 54 jir ahaa, xubinna ka ahaa xisbiga talada haya ee hogaamisa Angela Merkel ee Christian Democratic Union, ayaa maanta laga helay birta xadiidka ee tareenada ee magaalada Hm oo u dhow Frankfurt. Booliska iyo dembi baarayaasha oo dad goobjoog ahaa waraystay ayaa gaaray qiyaasaha inuu Sheefer iskii isku dilay, welise rasmi ma aha. Barasaabka maamul goboleedka Volker ayaa sheegay inuu u badan tahay inuu wasiirku xamili waayey xasradda dhaqaale ee cudurkani uu keenay. Geesta kalena, guddoomiyihii gobolka Nugaal ee maamulka Puntland Cabdisalaam Gujir ayaa goordhow u geeriyooday dhaawacyo culus ee ka soo gaaray weerar ismidaamin ah oo xalay fiidkii lala beegsaday gaarigiisa. Duqa caasimadda Garowe ayaa xaqiijiyey inuu guddoomiyaha ku geeriyooday isbitaalka magaalada Garowe, halkaasoo lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad. Marxuumka ayay dhaawacyo culculus ay ka soo gaareen dhinaca madaxa, waxaana lala tacaalayay muddo saacado ku dhow. Dhakhaatiirta qaliinka ee isbitaalka ayaa ugu dambeynna ka quustay in ay badbaadiyaan. Nin miinaysan ayaa isku qarxiyey gaarigiisa oo marayey agaarka saldhigga magaalada Garowe, waxaana weerarkaasi ku dhaawacmay oo kale sargaal ciidan iyo weliba ee qof shacab ah. Argagixisada ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkani, iyagoo xusay in ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Geesta kalena, wasiirka gaadiidka iyo duulista ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay sababaha dayuuradda Ethiopian Airways ay duulimaadyo toos ay ugu tagta magaalada Hargeysa xilli duulimaadyada caalamiga ee xayiraad saartay dowladda Soomaaliya. Wasiir Omar ayaa sheegay in dayuuradda Ethiopian Airways ay duulimaadkeeda Hargeysa loo fasaxay sababo jira, islamarkaana ay dayuurado kale oo agab iyo daawooyinba geeya magaalada Hargeysa. Omar ayaa shaaca ka qaaday in maanta ay jirto dayuurad daawo sida oo ka tegaysa magaalada Hargeysa, islamarkaana fasax ka haysata dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in la xayiray duulimaadyada caalamiga ah ee dalka imaanaya si looga hortago cudurkan dunida kusii faafaya. Sidoo kalena shalay waxa ay soo saartay dowladda in maanta wixii ka dambeeya la hakiyey duulimaadyada gudaha dalka. Ugu dambeyna, hay-adda caafimaadka adduunka ayaa lagu eedeeyey in ay ku guuldaraysatay ka hortagga cudurkan faraha badan dunida ku haya. Dowladda Jabaan oo ka mid ah dowladda uu dalkeeda saameeyey cudurkan ayaa ku eedeysay madaxweynaha hay-adda caafimaadka adduunka in uu ku fashilmay maareynta dhibaatooyinka ee cudurkani uu keenay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Jabaan Taro Aso oo la hadlay baarlamaanka dalkaasi ayaa sheegay in hay-adda caafimaadka adduunka ay ku fashilantay maareynta cudurkan. Waxa uuna tilmaamay in qiimeynta ee hay-adda caafimaadka ee faafitaanka cudurkani uusan ahayn mid ku filan. Taro Aso ayaa sheegay in dad ka badan 600,000 oo qof ay saxiixeen codsi ah in ay ka dalbanayaan inuu iscasilo madaxa hay-adda caafimaadka adduunka. Cudurkan.
Ayaa daafaha caalamka ku dilay dad ka badan 30,000 oo qof, waxaana sidoo kale cudurkani uu ku dhacay dad kor u dhaafaya ilaa 800,000. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxa in kaga tegaynaa guuliyo gobonnimo.